بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, ugaaska, xildhibaanada, sidoo kale madaxda Sahan, waalidiinta, ardayda qalin jebinaysa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, isagana waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala madashan qiimaha badan iskugu keenay. Waxaan u mahad celinayaa Sahan oo xaqiiqdii qabatay wax qiimo badan, soo saartay arday fara badan oo kuwa sanadkan qalin jebinaya ay ka mid yihiin, oo ay bareen xirfad loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Allahna subxana wa tacala waxaan uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo cid kasta oo dadkaa garab istaagtaba. Dhallinyarada qiimaha badan waa dhalinyaro u baahnayd in la garab istaago, wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay. Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Allah biidni illaah, ama wixii ama tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Allah biidni illaah. Sidoo kale waxaan Sahan ka rajaynayaa, sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan, waayo iyada lafteeda baahi weyn baa loo qabaa inay meelo noocana ay dumarku helaan, oo iyaga laftoodu meel caafimaadkoogii iyo nasashadoodii iyo exercisekoogii iyo sidoo kale xirfadna ay la imaadaan si ay suuqa shaqada iyaga laftoodu ay usoo galaan. Iyadana waan ku boorinayaa inay sameeyaan insha Allah. Wasaarad ahaanna waanu ku dhiirigelinaynaa, wixii ay nooga baahdaanna waanu ka caawin doonaa insha Allah biidni illaah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda munaasibadda loo sameeyey ee maanta qalinjabiyey farxaddooda. Waxaan leeyahay hambalyo, meeshaa meel ka sarreysa insha Allah biidni illaah. Aad iyo aad baan iyagana mar labaad ugu mahad celinayaa Sahan. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, bahda dhaqanka oo uu hogaaminayo ugaasku, bahda haweenka oo ay hogaaminayso ciidadii Faadimo Aadan, bahda qalinjabinaysa ee Sahanka qalinjabinaysa, dhammaan marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay, bahda ururada samafalka oon arkayo ururkii Samawade guddoomiyihiisii iyo agaasimihiisiiba, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo laba agaasimay nagala fadhiyaan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga farxad weyn bay tahay, waayo 2008-dii Bashiir Maxamed Jaamac Quule New Hargeysa markuu ka bilaabay guri afar qola ayaan goobjoog ka ahaa. Maantana Sahan waxay noqotay shanta Soomaaliyeedba meel u shaqaysa oo u adeegta ayay noqotay. Shanta Soomaaliyeed weliba waxaa dheer dad Etoobiyaana oo Xabashiya ayaa ku jira. Taasi waxay sheegaysaa in ay aada iyo aad dadaal fara badan ay sameeyeen bay sheegaysaa. Dadaan 50,000 ka yareen sidii iminka halkan uu ka sheegayey ayaa ka baxay. Maantana waxaa fadhiya 550 ayaa ku jira. Baaxadda intaa leeg iyo afartii qol uu ka soo bilaabay inta u dhaxaysa waynu garan karnaa. Taasi macnaheedu waxa weeyaan in maamulka Sahan oo uu Bashiir ugu horeeyo ay aada iyo aada u dadaaleen, qof kastaana wixii uu ku dhabar adeego in halkaa iyo meel ka sarraysaba uu sii gaari karo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ardayda ku faraxsan maanta ee ay hor fadhiyaan, iyagoo sidan si ka duwan, sawirkan ka duwan ay lahaayeen.
Ayaa haddana maanta ay hor fadhiyaan iyagoo qalinjabinaya, berritoolana shaqo tegiya. Taasina waa farxad gaara. Aad baan waalidiinta ugu mahadnaqayaa. Waxaan farxadda la qaybsanayaa oo kale ardayda qalinjabinaya oo aan leeyahay maanta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Intaa waxaa ii dheer, maadaama Sahan halka ka adeegaysa ay tahay degmada Hargeysa ee aanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste oo ay nooga baahato haddaanu nahay golaha deegaanka ee Hargeysa, inaannu Sahan la garab taagannahay ayaanu ballan qaadinaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan cid kastoo Sahan wax ka geysatay waxaan leeyahay jasaak Allah khayr. Maamulka Sahan iyo dhakhaatiirteeda iyo adeegeeda iyo cid kasta oo ka shaqaysana jasaak Allah khayr baan leeyahay, waayo Sahan dadkay u adeegtaa waxa weeyaan 24-ka saacadood waa loo shaqeeyaa dadku. Waxaan ku soo gebagabeynayaa jasaak Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, shaqo muhiima ayaad haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii doorka halkan ay ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa runtii waa door weyn, laakiin se waxaan dareensannahay ama se aanu ognahay inaanaan ka qaadanin weli doorkii aanu ku lahayn. Waxaan u malaynayaa shirkii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaanu mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimarka ah ee caasimadda Hargeysa. Wax badan baa la iska weydiiyey welise, laakiin go'aamadii dowladda hoose ay qaateen lama fulinin. Waan se rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadano biidmillaahi kariim. Runtii dadkeennu dee waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee arrintan inagu keentaa waa mukhaadaraadka oo ugu badan yahay qaadku. Hadiyo jeeraale qofka marka halkan la keeno, markuu 7 cisho iyo waxoogay qaadka ka nasto, iska wuxuu kusoo noqdaa xaalad caadiya. Muddo kadibna dee waa qofkaa wax baranaya ee noloshiisa wax ka bedelaya, ee laga yaabo markuu suuqii dib ugu noqdana inuu noqdo dadka dee role modelka ee dadkuba ay ku daydaan. Way jiraan dad badan oo halkan ka soo baxay, maalintii halkan la keenayana dee aan la islahayn sidan ay noqonayaan. Iminkana markay magaalada joogaan dee dadka mudakarka ah ee runtii si talada dalka iyo dadkaba wax ka qaataan. Waxaan isa rajaynayaa inuu centerkani noqdo meel weyn oo runtii intan iyo in ka badan soo saara, islamarkaana baahi weyn baa loo qabaa maanta santaro noocan oo kale ah ama iskuullo noocan oo kale ah, meelo goobo noocan oo kale oo lagu xanaaneeyo dadkeena dhimirka. Arrintani waxay isleeyahay waxaa wax weyn runtii, waa baahi weyn, waa shaqo weyn oo u taalla dowladda hoose iyo dowladaha dowladda dhexe labadaba runtii, oo waan dareensannahay. Waana runtii had iyo jeeraale waxyaabaha dee dadka inta badan ama nala taliya amase magaalada Hargeysa wax nagala qabtaaba inta badan nagala wax naga weydiiyaan, maxaad ka qabateen baa lana yidhaahdaa, waana mas-uuliyaddeedii. Ilaahay idinkiisa annagana waxaanu ka rajaynaynaa in mas-uuliyaddeedaasi Ilaahayna garansiiyo oonu meeshan iyo meelaha kale noocaaba aanu qeybteeda ka qaadano biidmillaahi kariim. Waxaan se jecelahay guddoomiyaha iyo tiimkiisu inay soo sameeyaan sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay proposalo iyo markaasi researcho fara badan, si markaasi baahiyaha aynu arrintan u qabno iyo sidaynu uga kaaftoomayno iyo sidaynu dee wax uga qabanaynaba ay noqoto aynu hello meel aynu ka dhaqaaqno iyo meel aynu wax ka qabanno. Khaasatan waxaan jecelahay dee kolley toole Bashiir inta badan waa dee uu nala noo yimaadaa, laakiin had iyo jeer aale dee tiimkaygan cusub iyo maamulkaygan cusub ee golaha deegaanka ee Hargeysa in lanoo soo gudbiyo baahida santarka iyo sida runtii arrintan iyo waxa nagaga aada. Waa sida aad sheegteen, waxaa jira dad badan oo aan ehelkoogu gacanta ku haynin ama se aan ehelba ku lahayn magaalada Hargeysa. Cidda ay mas-uuliyad ka saaran tahay waa cidda magaalada Hargeysa ee caasimadda Hargeysa maamulaysa. Waa ku darsanaynaa aniyo Jamaal baa dee halka joogna. Jamaal waa mudane ka tirsan golaha deegaanka, islamarkaana waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inaanu ku darno miisaaniyadaha soo socda sidii dadkaasi loogu qoondayn lahaa miisaaniyad runtii lagu kabo santarada noocan oo kale ah. Aada iyo aad baad runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo. Waa markii labaad ee kasoo qeyb galo anigoo xildhibaan ah.
Dufcaddan iyo dufcaddii ka horreysay runtii labaduba farxad weyn bay noo tahay. Waan rajaynaynaa inaanu mas-uuliyaddeeda ka qaadano halkan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.